VOA-da, waana oraahdii uu biciidku ku tiraabay, dabadeedna Soomaalidu ay maahmaahda ka dhigatay. Dhegaystayaal, gumaysigii reer Yurub intii aanu Geeska Afrika soo gaarin ee aan hubka qarxa ayna soo gelin, abaarihii soo noqnoqonayay 100kii sano ee aynu soo dhaafnay intii aanay kala dhantaalin, ugaarta jaadadkeeda waaweyn ee Soomaaliya muushka ka ahayd waxaa ka mid ahaa biciidka. Faa'iidooyin dhowra oo uu bulshada u lahaa dartood ayaa loo ugaarsan jiray. Mar hilibkiisa faraha badan awgiis ayay u ugaarsan jireen, kaasoo kumbis iyo oodkacba ay ka dhigan jireen. Mar kale saantiisa darteed ayay u dilan jireen. Si farshaxanima ku dhan tahay intay u farsameeyaan ayay ka samaysan jireen xarga ad adag oo aqallada ay ku dhistaan iyo kuwa dhaan iyo geediba ay rarka awrta u adeegsan jireen. Isla saantaas ayay haddana waxay ka samaysan jireen qoofallada fardaha lagu qoob xiro oo inay ka fakadaan ama ka fogaadaan uu ninkalihi kaga gaashaaman jiray. Sidoo kale geesihiisa dheerdheer ee toostoosanna dhowr hawlood ayay ku fushan jireen. Xilliyada colaaduhu aloosan yihiin ayay ka dhigan jireen buun dhiilada la isku ogeysiiyo, la isugu qayshado, laguna ciidan urursado. Mar kale dumarka Soomaalida ayaa ku qoran jiray godadka udbaha la geliyo marka inta meel la dego ay aqallada dhisanayaan. Mar saddexaadna daabka amleyda ayay ka samaysan jireen. Sida ugaarta alabkeedu yahay, aalaaba raxanraxan ayuu biciidku isu raacaa una daaqaa. Wuxuu ka mid yahay ugaarta ay Soomaalidu xoogga dheeraadka ah ku tilmaanto, gaar ahaan saryanka oo ah magaca kiisa labi uu gooni u leeyahay. Isagaas ayaa lagu sheegaa in cawska iyo biyahaba uu aad u jeclaan jiray, ha yeeshee markuu isla heli waayey uu midkood iska iimaansaday, kii kalena markuu heli kara oo qura u hanqaltaagay. Waxaa haddaba jirta hees ka mida kuwii ay lo'da ugu heesi jireen, taasoo wax inooga sheegaysa dhaqanka biciidka inaha ay Soomaalidu ka baratay wax ka mid ah. Xooloraacatada Soomaalidu siday u warhayso, jiilaalka markay tahay waxaa badanaa kala fogaada ceesha oo ah markuu kalkoodu soo galo halka xoolaha loo arooriyo, iyo carshinta oo ah dhulka ay u foofaan ee uu daaqu ugu yaal. Taasina meesiyada oo idil inkastoo aanay u wanaagsanayn, haddana waxay ugu sii daran tahay lo'da oo ka tirsan xoolaha la dhaqdo qaybtooda nugulka loo yaqaan. Sida geela muddo dheer biyaha kama maarmi karto, wax qumanna cawska kama ooli karto, oo hadday weydo codkeeda iyo candhadeedaba waa laga gartaa. Xilli haddaba jiilaal dheer lagu jiro ayay lo'dii aad uga durugtay ceelashii laga waraabin jiray. Lo'laydii lahayd ayaa ula kacday ruuman uu roobkii gugu ku dambeeyey oo tigaad wacani ay weli ku tiil. Maalintii dambe ayaa nin lo'laydaas ka mid ahi wuxuu milicsaday sac uu lahaayoo cawskii jiilaalka ka dhergay, ha yeeshee oon daraaddiis geedaha sanka la raacaya, hooska geedahana midba mid uga gudbaaya. Wuxuu ahaa saddex qad isaga iyo lo'dii uu ku jiray caawa fiidkii la aroorin doono, habeenbarkii meel hebla lagu guulin doono, berri barqadiina ceelka laga shubi doono. Barbaarkii lahaa ayaa sacii u fiirsaday, markaas bay la noqotay in neefku jeclaan lahaa daaqa iyo ceelku inay isugu dhow yihiinoo gelinka hore uu cawska caloosha ka buuxsado, gelinka dambena uu biyaha ka durduurto. Waase tii la yidhi adduunma dhammi buu dhashaye, goormaha wixii la jeclaadaba la wada heli jiray. Waa waana. Si kastaba ha ahaatee, lo' jirkii dambaabi jiray ayaa wuxuu doonay inuu saca u caqli celiyo. Suu wuxuu u tiriyey hees gaabanoo uu ku xusuusinayo biciidka oo tabtiisa oo kale u jeclaan jiray in daaqa iyo biyuhu ay isu saaran yihiin. Wuxuu caws jacayl ka qabo Meel aaf ah oo aan cidoodka kale la wadaagin ayuu had iyo jeer u daaq doontaa. Biyuhu kolkay ka fogaadaanna dhalanteed walba kuma qamaamee, wuu iska dulqaataa tan iyo inta roob ka da'ayo oo ballida waran uu agihiisa ku arkayo. Dabadeed loo jirkii oo malaha rabi lahaa lo'duna inay biciidka ku dayato oo biyo jacaylka ay iska dayso ayaa sicii wuxuu ugu heesay bur dareema ah oo balli agtiya baadi doonyo biciidkuba waa. Guud ahaan biciidku abaaraha wuu ka doogaa. Wuxuu ku jiraa duurjoogta kuwa ugu adkaysiga badan. Sidaa darteedna abaartii uu wax ku noqdo ama uu ku bakhtiyaa waa tu aad u qoob culusoo dad iyo duunyaba in lagu dhammaadaa ay xagga eebbe ka qoran tahay. Bilowgii 1950-adii ayaa Ismaaciil Mire wuxuu tiriyey gabay aad u caanbaxay oo guuguula ay Soomaalidu u taqaan, kaasoo uu si wacan ugu tilmaamay abaar aad u kululaydoo duurjoog iyo dabjoogba xoolihii oo idili ay aad ugu naafteen. Qayb gabaygaa ka mid ah oo saryankii xoogga badnaa ee goonidaaqa ahaa uu xaalkiisa kaga dayrinayo ayuu ku yidhi: gumburigii barbaa joogsaday iyo goraya cawshiiye, saryankii garbaha weyn lahaa goob ka kici waaye, wuxuu goonidaaqii habsaday gubadadii hawde. Soomaalidu hore siday qabtay waxaa jirta sabab aan ahayn jacaylka cawska oo saryanku uu la fogaado, meel raxantiisa ka baxsanna uu ugu daaq tago. Waxay ku tilmaami jireen inuu yahay wax dhiifoonoo xabadda baydariga iska ilaalin og. Taasina waxay sababtay inay goonidaaq ku naanaysaan iyada oo fulaynimo loo qarinayo. Si ay haddaba u muujiso tilmaanta fulaynimo ee biciidka lagu sheego, waxay Soomaalidu hore ku sheekayn jireen in beri su'aal la weydiiyey laguna yidhi: biciidow, cidi kaama xoog badna oo cidi dhinacaaga dhulka ma dhigi karto. Waxaa ku weheliya oo eebbaweyna kugu galladay geesahan dherarkooda la yaabay ee wax walba aad ku aa'i kartee, maxaa kuugu wacanoo bidhaantii kuu muuqataba aad uga carartaa? Markaas buu sida la yidhi wuxuu ku jawaabay: inta dhogortaadu dhan tahay yaa la dhowrsadaa, oo gadaalkii noqotay maahmaah wax lagu tusaaleeyo laguna waaniyo kolba ruuxii loo filo inuu yahay jad iska xoor aan badbaadada naftiisu u muuqan, farahana kula jira falal uu berri ka maalin eedi karo. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana sheekadii shabeelka iyo hawraartiisii maahmaahda noqotay. Dhegaystayaal, shabeelku wuxuu ka mid yahay dugaagga ay Soomaalidii hore murtida kula baxday ee hawraarta maahmaahda noqotay ay u saarisay. Sida la malayn karo, inkastoo uu hadda gabaabsi ku yahay, haddana waayadii hore dhulka Soomaalida aad ayuu ugu badnaa sida dugaagga iyo duurjoogta kaleba ay ugu badnaayeen. Taana waxaynu ku rumaysan karaynaa sheeka xariiro, maanse iyo maahmaahba sida uu suugaanta Soomaalida ugu jiro. Wuxuu ku caan yahay barabara madmadow, aad ayuu u dheereeyaa, geedahana aad ayuu u fuuli og yahay. Ciddoodka ay duurka ku wada nool yihiin ka sokow, shabeelku wuxuu aad u laayaa xoolaha ay reer miyigu dhaqdaan, siiba ariga. Isaga ayuu tunjireecsadaa, isaga ayuuna ka jecel yahay meesiyada waaweyn ee ugaarsigooda uu ku dhibtoon karo sida geela iyo lo'da. Sheekooyinka haddaba ay Soomaalidu bahalkaa ka sheegto waxaa ugu caansan midda soo socota. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa meel uu shabeel dhal uga tagtay geel didayaa ku soo beegmay, kaasoo inta ku dhabaabaceeyey aad u laayey. Ugaarsigii markuu soo dhammaystay oo cawl iyo goodir wixii u dagtay uu ka soo haagay, ayuu shabeelkii ku soo noqday halkii ay maxastu u tiil ee uu saaka ku ogaa. Mase maxaad ii dhiibatay? Waa afar meyd ah oo midba uu meel gorofsan yahay iyo mid durduradii geela cagihiisa kaga baxsaday oo walaalihii ku dul ooyaya. Markaas buu dhirfay oo gurxamayoo ilkihii isku xoqay, afkiina isku dari waayey. Wax yar kadib ayuu shabeelkii u jeestay gabnihiisa kii keligii ka badbaaday ee goobjoogga u ahaa markii dhasha laga laynayey. Umil daraaddii isaga oo weli la xasilila ayuu weydiiyey ciddii ilmaha gumaaday. Kolkaas buu kii yaraana ku jawaabay, geel didaaya ayaa ku tuntayoo wada laayey. Jawaab runa ayay ahayd, waxayse ahayd mid aanu jeclaysan. Wuxuu rabi lahaa mid taa ka duwan inuu gabanka ka maqlo, maxaa yeelay ugaarsiga geelu waa ku adag yahay. Dabadeedna intuu qunu fadhiistay oo gorodda laalaadshay ayaa la maqlay isaga oo leh, gabnahaygii geelma layne waxaa laysay garo, oo ah magac wadar ahaan ay Soomaalidu riyaha ugu naanaysto. Maantaabuu shabeelkii dirir u qaanshaystay. Isaga oo cartamaya ayuu arigii baabbaha ka dhigay. Ban iyo buurba, ri iyo lax, meel alla meeshuu ku arkayba wuu ku baduugay, ilaa siday sheekadu leedahay tiradoodii ay geyiga aad ugu yaraatay. Dabadeedna hadalkii shabeelka ee ahaa gabnahaygii geelmalayna garaalaysay ayaa wuxuu noqday oraah lagu maahmaaho markii lala kulmo qof ka meermeeraya inuu abbaaro dhab ahaan cidda ay godobtiisu ku maqan tahay, isla godobtaana u haysta ruux kale oo aan wax ku lahayn, ha yeeshee awoodyaridiisa awgeed uu ugu dhiiran karaayo. Sheekada iyada ah ayaa waxaa beri ku garramay gabyaal la odhan jiray Maxamed Cabdulaahi Jibriil oo Afdurdur lagu naanaysi jiray. Sida la wariyey, galbeedka Soomaalida degta maansayahano ka tirsan ayaa gabay cay ah waxay u tiriyeen qolo ay degaan wadaag ahaayeen. Waxay ahaayeen laba jilib oo oday qura ku abtirsada, inkastoo kuwa gabayga cayda ah soo tiriyey ay tira ahaan ka badnaayeen kuwii ay u soo tiriyeen, sidaa darteedna ay laandheerannimo u sheegan jireen. Si kastaba ha ahaatee, degmadii aflagaadada loo geystay aad bay tixdaa uga xumaatay. Nimankii u soo tiriyeyna wax garowsho ah kama ay helin. Xaggooda inay ka timid intay dafireen bay weliba waxay ku masabiteen Afdurdur oo allihiis alla yahay, ahaana gabyaa aan labada reer midna ku qoro ahayn, asii ku degaan ahaa. Intaa ka sokow, wuxuu ahaa nin ka soo jeeda degmo ka mid ah kuwa ay tiradoodu yar tahay oo marar badan ay Soomaalidu tunjileecsato, sidaasna ay gartooda ku weydaariso. Yeelkeede, nimankii loo soo gebiyey si degdeg ah ayay u rumaysteen masabidka kuwii u soo gebiyey, dabadeedna Afdurdur bay eeddii kula kufeen. Isagiina waa ku gacan sayray, si aftahanima ku dhan tahayna waa isaga deedifeeyey. Wuxuu ugu dhaartay misena ugu xidho daraaqay weligiis iyo waaqiis inaanu gabayga caynkaasa iyo mid kale toona u tirin, sidaa awgeedna ay ku habboon tahay qoladii u soo tirisay way garanayaane inay iyaga ku eedaystaan. Ha yeeshee wax walba uu ku dacweeyey iyo dood kastuu isku daafacayba waa lagu diiday. Markii haddaba dheg jaraq loo siin waayey ayay sheekadii shabeelku Afdurdur ku soo dhacday. Nimankii tixda cayda ah soo tiriyey ee laandheeraha ahaa ayaa ula ekaaday geelii gabnaha shabeelka inta ku durduriyey askaaxda ka dhigay. Kuwii loo soo gebiyey iyaguna shabeelkii bay ula ekaadeen. Isaguna wuxuu isu arkay riyihii iyaga oo aan waxba u dhibin uu bahalku gardarrada ku layn jiray. Dabadeedna kolkay u caddaatay in lagu haadsanayo tirayarida qolada uu ka dhashay ayuu gebiyey. Wuxuu yidhi: shabeel baa carruur shana dhalay oo qaar shabaab yahay ee xil shareeran buu geliyey iyo shawli iyo ceele isagoo shaqaysi u baxay oo shalayta dheef doontay oo cawl shariir badan leh iyo goodar shilis laayey oo shaarubada dhiig ku leh oo libin la shoocaya shabaakooyinkuu xaaska.